Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, xilligan aan kula hadlayo hotelka Jaziira ee Muqdisho saxmad xoogan ayaa ka jirta oo waa mashquul. Waxaa halkaasi isugu tegay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi waxaa kula sugan oo kula shiraya guddi xildhibaano ah oo odayaal dhaqan ay ku jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, isla markaasina waan waan wada oo labada dhinac u kala dab qaadaya, sidoo kalena raba inay damiyaan xiisada ka dhex aloolsan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale ila daawo muuqaalkan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena qayb ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed hogaankeeda. Waxaa warbaahintii ayaa microphone afka ka gelisay oo waxaa la leeyahay ka warbixi waxa aad ka wada hadlaysaan guddigan nabadeynta ah ee ka socda Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa weeye sababta aad ula fadhiisanaysaan? Sidoo kale waxaa wax laga weydiinayaa miyuu baaqday banaanbixii berito aad qorsheyseen ee aad damacsaneedeen inaad ka qabataan Muqdisho, weliba ilaa iyo 3 goobood, waa Siinaay, Tarabuunka iyo sidoo kale halka loo yaqaano Dayniile oo beesha Murursada ay degto. Ila eeg muuqaalkan marka hore.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur, bal ka waran, waxaa la leeyahay guddigaa laydin soo diray oo xaqiijinaya.
RTN. Haye.
Haye, bal ka waran.
Maya maya, oh, Cabdixaafid, nimankaa mucjiso waa walaa mahar.
Xildhibaan, guddiga laydin soo diray maxaa ka jira?
Dhamaada shirka markuu dhamaada.
Waxaa ka jira in guddi ahaan laydin soo diray oo aad mucaaradka la macaamilaysaan?
Deg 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 mi ah?
May, waa caadi wey, hal daqiiqo.
Ma mucaarad iyo maxaafad iyo midna annaga dadkan diid.
Haye.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa iska madadaaliye oo iska mashquuliyey saxaafadii, waana uu ka gaabsaday waxa laga wada hadlayo. Waxa uuna sheegay shirka markii uu soo idlaada kadib in uu la hadlayo saxaafadda, sidoo kalena uu ka warbixinayo. Waa eegeynaa waana soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan kula wadaagayaa xogna kaga hayaa gaadiidka gaashaaman ee ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihiin oo lagu jaray hotelka Jaziira ee Muqdisho iyo guryaha mucaaradka ay degan yihiin. Horey waxaad u ogeyd in gawaarida gaashaaman ee ciidanka halkaasi loogu jaray, laakiin hadda kuwa dheeraada ayaa lasii dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayuu carcar u yahay ayaa la leeyahay, waana soo qaadan doonaa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa hogaaminaya wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud guddigii uu soo xil saartay amaba guddigii uu usoo wakiishay inay mucaaradka ay la fadhiistaan? Yaa weeye cidda hogaanka u ah oo dabcan arrintaasi nabadoonka ah? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gawaarida qufulan ee ciidamadu ay leeyihiinna maxaa kala socotaa in hadda daandaansi ay ka wadaan eriyada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ama guryaha mucaaradku ay degan yihiin? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo guddigii xildhibaanada beesha Hawiye ee isu xilqaamay, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay xalinta xiisadda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, ayaa waxay xilligan shir la leeyihiin hogaanka madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka si loo qaboojiyo xiisadda loogana baaqsado banaanbaxa beri ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka, banaanbaxaasi oo ay ka qaban doonaan ilaa iyo 3 goobood sida ay ku shaaciyeen qoraal ay iyagu soo saareen. Waa Dayniile iyo sidoo kale Tarabuunka iyo sidoo kale halka loo yaqaano Siinay. Xiisad u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa xoogeysatay kadib markii maalin ka hor ay israsaaseyn ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasoo mucaaradka ay tageen iyagoo gaadiid dagaal ku hubaysan, sidoo kalena ujeedadoodu ahayd in halkaasi ay kasoo furtaan nin lagu magacaabo Sheekh Axmed Siico oo ciidamada dowladda Soomaaliya si gaara booliiska iyo nabad sugidda ay ku jiijiideen, ku rafaadiyeen, ku silciyeen, sidoo kalena ku jirdileen barxadda Siinaay, weliba halka burburinta laga sameeyo oo hadda aad moodaba in Gaza ay u eg tahay. Dadka Muqdisho ayaa waxay isha ku hayaan marka kulankan hadda ka soconaya hotelka Jaziira ee Muqdisho iyo natiijada kasoo bixi doonta, maadaama maalinta beri ah oo Sabti ah ay mucaaradka doonayaan in ay banaanbaxa qabtaan. Labalaba kagama jirto sida ay qorsheynayaan. Sidoo kalena dowladda ayaa qorsheynaysa in ay ka hortagto isku dagaasi banaanbaxa, waxaana gaadiidka qafilan ay geysay baraha koontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha oo ah xayndaabka madaxda mucaaradka ay degan yihiin. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan idinla wadaagnay shalay ilaa iyo saaka warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay in gawaarida gaashaaman ee qufulan ee militariga Soomaaliya ay leeyihiin inay dhigtay ama ku hareereysay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ay degan yihiin oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin hadda waxaaba la leeyahay waa lasii kordhiyey tiradooda. Ujeedada ugu weynna waxa weeye in looga hortago banaanbaxa berito la qorsheynayo in mucaaradku ay ku qabtaan si guud magaalada Muqdisho. Laakiin saddex goobood ayay calaamadeeyeen, waa Sinai, sidoo kale Tarabuunka iyo sidoo kale halka loo yaqaano Dayniile. Haddii aan idinla wadaagno xubnaha guddiga ah ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ee hadda la fadhiya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Xildhibaan Ugaas Dhegey Geelo Ugaas iyo sidoo kale Senator Yuusuf Dhegdheer, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay oday dhaqameedyo oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaana ujeedadoodu tahay in ay xalkama dambeesa ay ka gaaraan xiisadan ka dhex aloolsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qaraxday maalin uun ka hor oo mucaaradkii ayaga oo hubaysan Jaziira inta kasoo tageen saldhiggii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay baakin gashteen baabuurtoodii, sidoo kalena inta kasoo degeen albaabkii saldhigga gargaraaceen, sidaasina ay xabadda ku bilaabatay. Wadahadalku waa muhiim, in la wada fadhiistana waa wax Soomaali dan u ah, Muqdisho dadka deganna si wanaagsan ay usoo dhaweynayaan. Laakiin waxaa la leeyahay mucaaradka brito ma laga baajin doonaa banaanbixii ay qorshaysteen iyo sidoo kale dadkii ay isugu yeereen hadda oo ayaga qorsheynaya banaanbaxa brita in ay ka qayb galaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo mucaaradka, laakiin waxay u badan tahay inaysan tanaasul samayn doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin dhowr jeer ballamo ayuu nala galay, wuu nooga baxay, nin la aamini karana ma aha. Keliya waxaan doonaynaa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, in aan soo afjarno waayihiisa joogitaanka Villa Soomaaliya. Keliyana arrintaasi waxaa lagu soo afjari karaa, bay leeyihiin, dagaal iyo in xabad looga hortago damaciisa guracan ee uu ku doonayo inuu ku boobo talada dalka. Taasina waxay yidhaahdeen wax laga soo diiday madaxdii isaga ka horeysay weeye oo Farmaajo uu qayb ka yahay. Qof isku dhejin kara xukunka iyo sidoo kale kursiga yaalla Villa Soomaaliya ma jiro, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sida ayay kula tahay marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Si kasta oo ay ahaato, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda hadda waa isku biratumanayaan, laakiin guddigan ayaa ku dhex jira hotelka Jaziira. Maxaa ka imaan kara? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Markaana gabagabada ayaan soo gaarnay. Ila daawo muuqaalkan oo ila dhaweyso waxa uu ka hadlayaa arrinta banaanbaxa iyo sidoo kale wadahadallada hadda u socda mucaaradka iyo sidoo kale guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu diray.
Kuwa hadda bannaanka jooga ee intaa samaynaya ee mudaharaadka abaabulaya raba inay qoraga ku horkacaanne, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaanay raadinayaan. Wax badiilaho weyn oo aniga hadda iiga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore usoo aragnoo soo tijaabinay. Filimka hadda ay samaynayaanna waa filim aan soo daawanay. Arrintaa ayadaa horey usoo dhacday, horey usoo dhacday. Dowlad, institution dowladeed oo qora lala hor istaago, madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay. Waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Waxaa saxa inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaa saxa inaan maslaxadeenna ka shaqayno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, carruurtooda ama joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah. Tala waxaan iskugu soo jeedinayaa mudaaharaad qora lala horkacaya iska diida. Mudaaharaad ninka la yidhaahdo nabadeed oo dad maaragtay ninka la yidhahdo shacaba ee ayagu dhibaato sheeganaya boorarkooda wata, dowladdu haddii xataa ay wax u dhinto iyadaa lagula xisaabtamaa. Hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqol soo hooyi, qofaan xabsi ka soo daynayey dhimasho iyo dhaawacaan keenay, wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Mudaaharadada lagu baaqayo, mudaaharaad waa la qaban karaa, cid kastaana qaban karta, waana la qabtay hadda. Dowladduna mudaaharaad maaragtay ninka la yidhaahdo mudaaharaad nabadeed oo dadku ay si nabadeed nabada u qabsanayaan ma diidi karto, kamana hor imaan karto. Hadday ka hor timaadana waxay noqonaysaa in xuquuqdii dadka shacabka ay lahaayeen oo muwaadinku lahaa in laga hor yimide, waana arrin dastuuri ah. Marka waa la qaban karaa. Ma qabo aniga mudaaharaad oo qoryo lala hor taagan yahay oo nin qori leh oo hogaaminayo in la taageero oo la taakuleeyo oo la maarata ninkii la yihahdo la dabagalo, ma qabo. Waxaan aaminsanahay mudaaharaada hadda dhacay Mudaharaadkii dhacay wuxuu ka dhacay degmada Daynile, saddex waax oo ka mid a. Wuxuu ka dhacay waaxda Odweyne, wuxuu ka dhacay waaxda Halgan, wuxuu ka dhacay waaxda waxaa la yidhahdaa Kurdamac. Saddexdaas waaxuu ka dhacay. Dadkii deganaa oo shacabka ahaa oo runtii la dhibaataynayey, ee runtii annagu aan ognahay in dhul xero ah keliya uusan ahayn dhulka naqshadda lagu soo sameeyey, dhul goofo ah oo sharci maarata ninka yidhahdo dowladeed loo sameeyey oo madaxweynaha jooga xilligiisii hore inta badan la sameeyey, inuu yahay dhul lagu fidsaday oo iska tiro badan oo dhul yar aan ahayn oo labaatameeyo kun oo qoys ay degan yihiin, lacag lagala baxay. Markay u yaraato guriga villada uu ku dhisan yahay $80,000, guriga jingadda ah oo saddexda qol ay ka dhisan tahay tobaneeyo kun ku dhisan yahay, labaatameeyo kunna asaga laga bixiyo, 30,000 uu ku fadhiyo, midka dabaqaana $150,000 uu gaarayo iyo wixii ka badan. In si fudud 20,000 oo guri si fudud katrabiil loo geliyo waa ay adag tahay, waa ay adag tahay in boqolaal milyan oo dollar dhaqaale ku fadhiya $7,000 calaa boos in laga keeno loo dumiyo, oo $100,000 guri ku fadhiya la yidhaha ama 7,000 iga sii ama waa dumina, guriguna uusan xero ahayn. Waa aad baan runtii aan uga soo horjeednaa una dhaliilaynaa. Siyaasaddaas in wax laga beddelana waa codsannay, waana soo jeedinay. Waxaa la yidhaahdaa mudaaharaadka noocaasa oo dadkaas ay samaysteen oo aan qoro ku jirin, oo nin siyaasiya uusan hogaaminaynin, oo nin madaxweyne raadina uusan hogaaminaynin, oo dadka isu tago ayagu dhibaatada haysta ee ayagu samaysteen. Waxaan leenahay mudaaharaad waa midkaas, mudaaharaadkaas oo looga hor yimid booliiskii iyo nabad sugiddii rabtay inay maarata dadkaasi si sharci darraa ku kiciyaan. Maarata dadku ay adeegsanayeen dhagax markay ugu bataan adeegsanayeen, qaarna ay khaylinayeen, qaarna ay maarata ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ay meelaha maarata qaarkood ay qiici wax ku sameeyeen. Mudaaharaad nabadeedaan dhihi karnaa, mudaaharaad wax lagu halleeya ma aha, laakiin iyagii baa la garaafeeyey, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Markii ay arkeen tiimka hadda runtii mucaaradka ah, ay arkeen in dadku ay ayagu initiative samaysteen oo ayagu ay mudaaharaad abaabulo karaan, runtii dowladdana iska celi karaan oo ka hor imaan karaan, ayay muxaawaleeyeen inay dadkii soo dhex galaan. Ujeedka loo samaynayana waxay tahay in lagu siraad karo. Arrintaa ayada ah horey u soo dhacday, dowlad institution dowladeed oo qora lala hor istaago madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay, waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Inta aan ka dhaxalna intaan aragna waaye. Kuwa hadda bannaanka jooga ee intaa samaynaya ee mudaharaadka abaabulaya raba inay qoraga ku horkacaanne, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaanay raadinayaan. Wax badiilaho weyn oo aniga hadda iiga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore u soo aragnoo soo tijaabinay. Filimka hadda ay samaynayaanna waa filim aan soo daawanay. Waxaa saxa inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaa saxa inaan maslaxadeenna ka shaqayno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, carruurtooda ama joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah, wax badan oo dhulkan ka yaalla aysan jirin. Inay annaga dab nagu shidaan nama qabato ayagoo xukun raadinaya. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xukun waa raadi karaa, kursiga madaxweynahana waa loo tartami karaa, laakiin waxaa saxa oo maskaxda nadiifka ay sheegaysaa in si nabadeed oo silmi ah qofka uu ku raadsado oo constructive oo dowladnimada lagu dhisaayo, laakiin aan wax lagu duminaynin. Qofkii intaa soo dhaafa ee raba inuu annaga galaafto, waa inaan dhihi karnaa naga joog, ceelkaa nagu ridin, inaan dhihi karna waaye. Ma aqbali karno in maarata ninka la yidhaahdo magaaladan oon ognahay waxa dhiba oo ay soo martay, oo maanta in meesha aa aragta marayso oo iftiinayso, oo dadku ay inta badan ayadoo weliba ay dowladdu aysan caawinaad badan aysan dadku ka helaynin, ay ayagu ku dadaalayaan inay horumariyaan waddankii, horumariyaan magaaladii, horumariyaan, in maaragtay runtii gadaal loo celiyo ma aqbali karno. Magaaladan waxay ka timiday aniga mas'uulkii labaadan ka ahaa, muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayay. Meesha magaaladan ay ka timiday meel aad u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay. Waxaa la marayaa in maanta maarata ninka la yidhaahdo shalay markii aniga aan wax ka jooga meesha ilaa lix toddoba qofooda daily magaaladan ku dhimanaysay. Maanta nambarkii aad uu uga yaryahay, uma dhowa, aad uu uga yaryahay.
Runtii riboorada annaga hadda aan helayno iyo riboorkaasi wax isu dhow ma aha. Amnigii aad u soo fiicnaaday in marka meeshiina loo celiyo oo runtii gadaal loo noqdo, aadaan runtii aan uga soo horjeednaa, aadaan u dhaliilaynaa, aadaan aan rabnaa inaan ugu baraarujino shacabka Soomaaliyeed inaysan aqbalin oo aysan ka dhegaysanin nin xukun raadinaya inuu meeshaas noo celiyo. Waxaan ogolnahay oon maaragtay ninka yidhahda diyaar u nahay qof kastoo muwaadin ah inuu xaq u leeyahay inuu raadsado xukun raadsado, laakiin xukunka uu si maaragtay nabadeed ku raadsado. Si uu dadka iyo dalka ku baabi'inayo lama aqbali karo, waana in ay dadku iska diidaan mudaaharaad qora lala horkacaaya iska diida. Anugu tala waxaan iskugu soo jeedinayaa mudaaharaad qora lala horkacaaya iska diida. Mudaaharaad ninka la yidhaahdo nabadeed oo dad maaragtay ninka la yidhahdo shacaba ee ayagu dhibaato sheeganaya boorarkooda wata, dowladdu haddii xataa ay wax u dhinto iyadaa lagula xisaabtamaa. Laakiin in berri justification dowladda ay ka dhigato qoraya xabadaana lagu soo rido dadkuna ay ku hoos le'daan nama qabato. Wax oo annaga aan dhegaysan karna ma aha. Wax hadda inaan ka sii hadalna ay tahay waa intaysan imaan inaan sheegno waaye. Intaan maaragtay ninka la yidhahdo ay calooshana xanuun leed inay cagtana xanuunto waaye. Waxa shalay ka dhacay maaragtay ninka la yidhaahdo saldhiggii Wardhiigley wax inay soo noqdaan ay tahay ma aha. Ninkii maaragtay ninka la yidhaahdo hadda ka hor nimaa hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqol soo hooyi qofaan xabsi ka soo daynayay dhimasho iyo dhaawac aan keenay wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Marka waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa mudaaharaad ay madaxdii hore dalka ku horkacayaan si nabada waa la soo dhoweynaa, waana wax fiican. Laakiin mudaaharaad ay qoryo wataan dadka shacabka inay dabagalaan oo ay wax ku gaaraan waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay, waana ka digaynaa.